Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada warar waxaanu idinka haynay dunida. Qodobada warka caawa ugu waaweyn aad daawan doontaana waxay kala yihiin: Dibadbax ballaadhan ayaa ka dhacay magaalada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaasi oo lagaga soo horjeeday falka ay ciidamada dalka Kenya ku dileen dhowr qof oo xoolo dhaqato ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa soo jeediyey in aan deg deg loo ansixinin xeerka ganacsiga agga cashuuraha ka caagan, oo ay ku tilmaameen inaanay fahansanayn xeerkaasi oo ay doodiisu ka socoto golaha baarlamaanka ee Somaliland. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga rasmiga ah ee dalka Itoobiya looga fadhiisanayo imtixaanaadka fasalada sideedaad iyo 12aad. Labada gole baarlamaan ee Soomaaliya ayaa maalinta beriha la filaya inay codka kalsoonida u qaadaan heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay xidhxidhayso tobanaan qof oo mucaarid ah, kuwaasi oo uu ku jiro mid ka mid a maayirada magaalooyinka dalkaasi Turkiga. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalka Maali ayaa loo dhaariyey madaxweynaha waddankaasi kadib markii milatarigii ay xukunka ka tuureen madaxweynihii hore ee dalkaasi Maali. Kuwaasi waxay haayeen qodobadeenii warka caawa ugu doorka roona. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinaya warka habeennimo.